Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana dhegaysanaysa, halkani waa Daljir. Ku soo dhowaada warkii fiidnimo ee Raadiyo Daljir. Qodobada ku maqli doontaana dhegaystayaal waxaa ka mid a: wasiiradii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta lagu dhaariyey xubno ka mid a xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay ka qayb galeen shirka Midowga Afrika oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu ka hadlay dhaliilaha ay u soo jeedinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay qarax, kaasoo lagu warramayo inuu geystay khasaare. Ilhaan Cumar oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, sidoo kalena ka mid a xubnaha Koongareska Maraykanka, ayaa ka hadashay dhaliilaha ay u soo jeedinayeen xubno siyaasiyiina oo ka soo jeeda waddanka Israel. Qodobadaasi oo kuwo kale warka fiidnimo ayaa ku maqli doontaan. Anigu Axmed Maxamed Nadiif aadila socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta Daljir ee Garowe. Haatanna qodobadaasi waa fidsan. Aan ku bilaabo sida qodobada warkeena caweysnimaha ku maqlaysayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markuu ka qayb galay shir madaxeedka 32aad ee Midowga Afrika oo shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Shir madaxeedka Midowga Afrika ee sanadkan waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo weliba sidii xal waaro loogu heli lahaa dhibaatooyinka ay la nool yihiin. Madaxweyne Farmaajo oo shirka khudbad ka jeediyey ayaa soo bandhigay qorshaha dowladdiisa ee ku aadan qaxoontiga iyo barakacayaasha, isagoo dalalka Afrika u soo jeediyey inay qaxoontiga u fududeeyaan xuquuqda lahaanshaha dhulka, isu socodka, adeegyada caafimaadka iyo weliba sharciyada muhiimka. Midowga Afrika ayaa soo saaray go'aan ay ku taageerayaan deyn canfinta dalka Soomaaliya, waxaana ay baaq u direen hay-adaha maaliyadeed ee caalamka iyo wadamada deynta kule Soomaaliya, iyagoo sheegay in deyn laga cafiyo Soomaaliya ay qayb ka qaadanayso horumarka iyo wadajirka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa muddada ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya waxa uu shirduceedyo la yeeshay madaxda dalalka Afrika iyo madax kale oo caalami, waxaana ka mid ahaa madaxda kulamada la yeeshay wadamada Itoobiya, Jabuuti, Sudan, Equatorial Guinea, Uganda iyo South Africa. Sidoo kale waxa uu kulan la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Dhammaantood waxa uu kala hadlay sidii xal waaro loogu heli lahaa dhibaatooyinka waddanka Soomaaliya loona taageeri lahaa horumarka Soomaaliya wakhtigana ku tallaabsanayso. Xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe waxaa maanta lagu dhaariyey xubno ka mid a golaha wasiirada ee Puntland ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dhaarinta xubnaha golaha wasiirada ee maanta oo ka qabsoontay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash, waxaana golaha wasiirada dhaariyay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka jawaabay dhaliilaha siyaasiyiinta qaar ay u muujiyeen shirkii looga hadlayay arrimaha shidaalka ee dhowaan ka qabsoomay magaalada London ee waddanka Britain. Waxa uu sheegay in shirkaasi uu ahaa mid qorshihiisa ay horay wasaaradda batroolka u soo bandhigtay, islamarkaana uu ahaa mid daba socday shirar horay bishii Nofembar ee sanadkii tegey ka dhacay waddanka Koonfur Afrika oo looga hadlayay arrimaha shidaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta dhaliila arrimahan ayuu ku tilmaamay inay yihiin niman aan doonayn, siduu hadalka u dhigay, in dalku hore u socdo oo waddanku uu la soo baxo khayraadkiisa.
Waxaan isleeyahay wasaaraddu kal hore ayaan anigu statementkan arkay November, shirkii Koonfur Afrika ka dhacay oo caalamka o dham isugu yimaadeen, wasaaraddu statement sii daysay iyo maaragtay shirkadan qudheeda oo dowladdii hore ay heshiiska baadhista xogta ku jirta badda Soomaaliya la gashay. Haddana warbixino iyo statement ama qoraal warbixino waatay soo saartay, warmurtiyeed wasaaraddu ay soo saartay. Marka waxaan isleeyahay wasaaraddu intii ku filnayd waa ay geysatay, laakiin meeshii waxaa ku jirta si xun wax u sheeg sixir ka daran. Waxaad moodaa mucaaradku inay u dhurteen dibigii doolood, indhahoodu wax san ayna arki jirin, dhagahooduna wax san ayna maqli jirin. Marka qof wax kastoo dowladdu qabataa uu ula muuqdo inaanu wax wanaagsan ahayn, way adkaanaysaa sida aad maaragtay u qancin kartaa. Laakiin mar walba anagu bulshooyinta Soomaaliyeed waa u sharxaynaa howlahaanu qabanay. Mucaaradada wax dhisaysa ee ku salaysan meelaha waxaa laga toosiyo waa soo dhaweyneynaa. Dal dimuqraadi aynu nahay, dastuurkeenuna xorriyatul qowlka iyo xorriyadda fikirka iyo tacbiirta waa ogol yahay. Waa sababtaan nidaamka xisbiyada badan u samaysanay, loo sharciyeeyay, hay-adda sharciga ay u leeyihiin. Wixii wanaagsan waa soo dhaweyneynaa, wixii uun ah ku qayle.
Iyo ku sayax uunoo dhaliil uunoo lugaha qabo yaan tallaabo la qaadin. Taasi dalka dan uguma jirto. Dowladda Soomaaliya waxaa waajib ka saaran yahay muddada 4ta sannadood ah ee ay awoodda loo siiyey wixii shaqo ay qaban karto in dalka Soomaaliyeed ay usoo qabato, u bandhigto. Ummadda Soomaaliyeed baana markhaati ka noqon doontaa wixii wanaagsan oonu qabanay.
Wararka ka imanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay sheegayaan in gaari ay leeyihiin ciidamada booliiska ee ka howlgala degmooyinka magaalada Muqdisho saaka lagu qarxiyey xaafadda Seybiano, kadib markii lagu xidhay waxyaabaha qarxa. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhajiska loo yaqaano ee lagu rakibo gaadiidka ayaa lagu xiray gaari yar oo nooca loo yaqaano kaaribko ay leeyihiin ciidamada booliiska Soomaaliya, kaas oo ay ku buufsanayd astaanta ciidanka booliiska, iyadoo qaraxa uu ku geeriyooday wadihii gaadhigaasi oo ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya booliiska ee ka howlgala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gaadhiga qarxay waxaa la sheegay inuu lahaa sarkaal ka mid a ciidanka booliiska, iyadoo la sheegay inuu ka badbaaday qaraxaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dembi baarista ay su-aalo weydiinayaan sarkaalkii lahaa gaadhiga la qarxiyey iyo weliba sidaa ugu suurto gashay in waxyaabaha qarxa lagu rakibay gaadhigiisa. Magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxay u egtahay inay kusoo badanayaan qaraxyada loo maleegayo siyaasiyiinta dowladda iyo sidoo kale xubnaha dowladda ka tirsan. Halka warkaasi aad kala socotaana waa Radio Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed, dhowaana ka mid noqotay aqalka Kongareeska Maraykanka, ayaa raaligelin ka bixisay Twitterka qoraal ee ku qortay oo tilmaamayey in xildhibaanada Maraykanku ay Israa'il u taageeraan ururada u ololeeya awgood. Cambaareyn ballaadhan ayay kala kulantay in ay tilmaantay in ururka la yidhaahdo AIPAC ay leeyihiin xildhibaanada Yuhuuddu inuu lacag ku taageero Israa'iil. Xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo kan Dimuqraadiga ayaa sheegay in Twitterkaasi uu hurinayo colaadda iyo nacaybka Yuhuudda. Ilhaan Cumar ayaa tan iyo markii ay ka mid noqotay Koongareeska Maraykanka waxay wajahaysay cadaadis iyo weliba dhaliilayada lagaga soo horjeedo, waxaana dhaliilahaasi ay isugu jiraan kuwo ka imanaya wadamada Carabta madaxdooda iyo weliba kuwo ka imanaya xildhibaano ka tirsan Yuhuudda iyo xataa shacabka Yuhuudda. Madaxweynaha wajahaya cadaadiska caalamiga ah ee waddanka Venezuela, Nicolas Maduro, ayaa ugu yeeray madaxweynaha waddanka Maraykanka in isaga iyo taageerayaashiisuba ay yihiin koox xag jira, islamarkaana waxauu ku eedeeyey inuu qalalaaso ka wada gudaha waddankiisa. Maduro ayaa waxaa wajahaya cadaadis caalami oo kaga imanaya beesha caalamka oo uu ugu horeeya waddanka Maraykanka oo aqoonsan ninka isaga mucaaradka ku ah inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee waddanka Venezuela. Waddanka Venezuela ayaa dhinaca kale laga soo sheegaya inay ka jiraan arrimo bini-aadanimo tii ugu dareed, iyadoo lagu waramayo in dadka waddankaasi ay u baahan yihiin in badan oo ka mida gargaar deg dega. Maraykanka iyo weliba dalal badan oo ka tirsan reer Yurub ayaa waxay hogaaminayaan mucaaradka madaxweynahan imika waddankaasi madaxweynaha ka siiya, waxaana lagu waramayaa in ay taageersan yihiin taa beddelkeeda hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi. Venezuela waxay wajahaysaa xaalad bini-aadanimo iyo mid siyaasadeed, waxaana xaaladda waddankaasi lagu tilmaamay qalalaase kii ugu daraa. Ku dhowaad 600 oo qof oo rayid ah ayaa lagu waramayaa in ay ka baxsadeen deegaanada uu dagaalku ka socdo ee lagu hareereysan yahay, waxaana ay ka mid tahay goobihii ugu dambeeyey ee haystaan kooxaha isku magacaabay khilaafaadka Islaamiga. Kooxaha maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee taageerada ka hela reer galbeedka iyo weliba kooxo maxaliya ayaa lagu waramayaa inay dagaal kula jiraan kooxahaasi. Ugu dambeyntiina, wariye ka tirsan telefishinka Fox News ee dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Pete Hegseth ayaa xilli uu barnaamij tabinaya sheegay in muddo 10 sana ah aanu gacantiisa dhiqin, maadaama jeermisku aanu ahayn wax dhaba sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada, waxaana ninkan oo ah nin saxafiya oo caan ah arrintan uu ku dhawaaqa ay noqotay mid bulshadu ay aad u hadalhayso. Guud ahaan kheertana dhegeysanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii fiidnimo. Waxaan idinka soo jeedinaya xarunta Daljir ee Garowe. Magacaygu Axmed Maxamed Nadiif. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaasi nabad.